Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo maanta khudbadii Jimcaha ka galay masjidka Saalixiyad oo ka mid ah masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxa uu sheekhu ku dheeraaday islamarkaasina uu si weyn khudbadaasi ugaga hadlay dhibaatada bulshada ku haya waqti lumisku. Sidoo kaleeta sheekha ayaa bulshada si weyn uga wacyigeliyey dhibaatada uu leeyahay hadallada maalayacniga ah. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa sidoo kaleeto bulshada u soo jeediyey soo jeedino kala duwan kuwaas oo tilmaamaya kobcinta aqoonta iyo qorshaynta wakhtiga intaba. Sheekh oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Walaalayaal, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ku ammaanay ee ka mida dadka liibaanay tilmaamahooda ka mida dadka firdows gelaya, jannooyinka qaybaha ugu sarreeya, waxaa ka mida tilmaamahooda dadku inay ka jeestaan waxyaabaha maalayacniga ah, hadday hadal tahay iyo hadday tahay ficilba, wixii dan aanay kuugu jirin inaad ka fogaato ama aad ka jeesato. Waxaa iska fudud, welibana bulshadeenna aad ugu badan, waxaynu nahay bulsho hadal baynu nahay, afmaal baynu nahay, afka ayaa laysku waraystaa, fadhi kudirirka ayaa badan, inta wax akhriyaysa iyo inta hadlaysa, inta hadlaysa ayaa badan, inta wax dhegaysanaysa iyo inta hadlaysa, inta hadlaysa ayaa badan. Waxaana Alle subxaanahu wa tacaala laba dhagood buu ku siiyey, hal afna waa lagu siiyey, si waxa aad maqlaysaa uu uga bato waxa aad ku hadlayso. Maanta waynu arkaynaa maqaaxiyuhu siday u badan yihiin ee loo hoganayo, loo fadhiyo, ee fadhi kudirirka iyo hadalka maalayacniga loogu hayo. Golayaasha kala duwan, meelaha la isugu imanayo, waxaa dadku ay isdhaafsanayaan ama ay ku sheekaysanayaan. Dumarka hadalkooda daa, ragna waa shaah, dumarna waa sheeka bay Soomaalidu yidhaahdaan. Maxaa laga sheekaynayaa? Waxaa laga sheekaynayaa hebel muxuu sameey, iyo hebel hawshaasuu qabt, hebel waa safray, hebel xaaskii way ishayaan, hebel waa furay, hebli waa duday, heble gurigeedu waa sidaas, hebel waa sidaas. Waxyaaba dadka ku saabsan oo ka hadlaya dani aanay ugu jirin baa lagu mashquulsan yihi. Marka in yaroo dadka ka midi meel isugu yimaadaan, waxa buuq iyo sawaxan dhacaya, ama waxa weeye qabiilaa madaxa laysu gelinaya, ama xaafad xaafad baa madaxa laysu gelinaya, ama urura madaxa laysu gelinaya, iyo waxyaaba lamida. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dibdhaca waxa weeye bulshadeenna haysta. Maanta dowladaha horumaray haddaad tagto, kumanaanbaa isu imanaya, codna laga maqli maayo. Alle subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay dadka wan wanaagsan, ilaa dhowr tilmaamood buu u sheegay. Tilmaanta labaad Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay maalayacniga inay ka jeesanayaan. Dadka wan wanaagsan, cibaaduraxmaanka, markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka warbixinayay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay meelaha macsida ama munkarka lagu hayo inaanay soo xaadirin oo ka soo qaybgelin. Markay soo maraan meel xumaan laga hadal hayo iyo hadal maalaa yacniya, way dhaafaan oo waxa weeye dheg jalaquma siiyaan. Alle subxaanahu wa tacaala baa halkaa gaadhsiiyey. Waa laga yaabaa dad badani inay fududaystaan masalada, inay sahashadaan. Waxaa aad iyo aad walaalayaal u muhiima in horta aqoonta la kobciyo, waayo aqoontu waa ta keenaysa caqligaagii caqli in lagugu daro, waa ta waxa danta kuu ah adduunya aakhiro kuu kala cadaynaysa. Qofku aqoontiisa inuu kobciyo, ama mid nololeed ha noqoto, ama mid Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya ha noqoto, oo jahliga laga baxo, umminimada laga baxo. Dad badan waxaa ku kalifaya laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Taasaa waxay keenaysaa afkiisa inuu maalo oo waxa weeya uu iska sheekeeyo ama sheekooyinka maalaayacniga uu dhegaysto. Qadiyadda labaad waa inaad qorsho leedahay, waa inaad yool leedahay, waa inaad han leedahay, waa inaad damac leedahay, waa inaad meel taargad iyo meelaad tiigsanaysa waa inaad leedahay. Taasaa waxay keenaysaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysato, waa ilaa waxa weeye ogaan maysa sida wakhtigu uu kuu dhaafayo. Subaxii markaad soo toosta, haddii wakhtigaagu kuu qorshaysan yahay oo wakhtigaagu kuu habaysan yahay oo aad garanayso waxa aad doonayso maalinka noocaasa, aad og tahay bisha waxaad doonaysa inaad xaqiijiso, aad og tahay sanadka waxa aad doonaysa inaad xaqiijiso, aad doonaysa 10-ka sane soo socda ama cimriga inta kaaga hadhay waxa aad qabanayso, qofka noocaasa inunbuu wakhtigiisa ka gaadhaya oo waxa weeye wax ka qabsanaya. Wa ilaa haddii uu saacadaha iskala socdo, iska dhex dabaalanayo, qofka noocaasa wakhti badanna waa ka lumaya, waxaa laga yaabaa halaag badanna inuu ku dhaco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Waxa uu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaame, maalinta aakhiro, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ummadaha waxaa lagu qiimeeyaa ficil baa lagu qiimeeyaa, hadal laguma qiimeeyo. Waxa ay qabanayaan, waxa ay qabsanayaan, afcaasha ka soo fulaysa, ta noocaasaa dadka saamayn ku keenta. Hadalka taaiirkiisu haddii uu wanaagsan yahay saamayn buu leeyahay, laakiin hadal badan oo aynu daldalaynaa dembina waynu ku kasbanaynaa, wakhti badanna waa ku luminaynaa. Ee waxa weeye carabka ha la ilaashado.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.